Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan waxaa la yidhaahdaa Khaatumo. Maamulka Khaatumo waxaan u sheegayaa wixii shalay dhacay wax ka daran baa idinku soo socda. Maxaa yeelay maamulka Khaatumo cadow baa loo yahay. Mar haddii cadow laguu yahay, waa inaad meel walba iska gufaysaa, waa inaad samaysataan laanta mukhaabaraadka, waa in ma gudihiinna isa safaysaan. Haddii gudihiinnu wanaagsan yahay, dibaddo waxba laydinkama yeeli karayo. Nabadgelyada haddaad ilaashan weydaan, dee maamulku waa burburaya. Puntland ma oggola Khaatumo, ama aqbala ama ha aqbalinnina. War ma oggola miiska Soomaali weyn haddii aanay harti haysan ma tagto. Waa dhaqan ilaa 50kii soo jiray. Waxaan u malaynayaa dhinaca Somaliland wuu idinka xidhan yahay, laakiin waa laga yaabaa in dad gudaheeda ku jiro. Laakiin hadda cadowga ii muuqdaa, ninkii rabaana ha diido, ninkii rabaana ha yeelee, waa Puntland oo aragtay aqoonsigii Khaatumo. Waxaa ka sii daran kuwa Dhulbahante ee Garoowe jooga baaba cadow ku ah Khaatumo. Qodobka intaasaan ku dhaafayaaye iga gaadhsiiya maamulka Khaatumo. Aan u soo leexdo Dhulbahanta. Dhulbahantow, dhiig fara badan baa meesha ku daatay. Dadku waxay idinku naanaysi jireen Somaliland iyo Puntland bay u kala shaqo tageen. Faraj baa Ilaahay idiin furay, maamul baad samaysateen. Haddaad Dhulbahanta u ilaashan weydaan oo laydiin soo adeegsado, maxaa dadka u dhimanayay? Su'aashaa Dhulbahantaan weydiinayaa. Kan Xamar jooga ha aamininina, kan Garoowe jooga ha aamininina, mid kaloo Hargeysa jooga ha aamininina. War waxaan ilaashada, wada jir baadna ku ilaashan kartaan. War qodobkaana Dhulbahante iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, ninkii la dilay si degdeg ah ayaa looga baahan yahay baadhista maamulka Khaatumo inay warcad ka soo saaraan. Waxaad mooddaa in warkiinnu raagay. War ka soo saara, warkaasoo ah war tafatiran oo aad u dirteen dad khuburo ah oo wax yaqaan. Waa maqlaayey wasiir, waa maqlaayey nin xeer ilaaliye ah oo hadalkiisa aanba garan waayo isdhaaf yahay oo uu yidhi waa nalagu dhex jiraa. Wuxuu u jeeday ma aanan garan. Isaga laftiisaa tuhun soo gelaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Murtida iyo gebagabada. Khaatumo cadow baa loo yahay. In beesha caalamku timaadaa la diidan yahay, inay maamul noqotaa la diidan yahay.
Inaad isku tashataan baa la diidan yahay. In halgankiinni khasaare noqdaa baa la rabaa. Intaa haddaad garan weydaan, dee Allaha idiin naxariisto. Laakiin anigu taladaasaan soo jeediyey. Alxaqiiqa wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin.